Si aynu faahfaahin u fahanno, mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxaan u yeedhi doonaa Mahad Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha guud ee Kaabsan Group si uu sharaxaad inooga siiyo mashruucan ballaaran, siduu ku soo bilaabmay iyo cidda taabagelisay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka kadib, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda dowladda ka socota heer ay leeyihiinba, dadweynaha sharafta leh ee ka soo ajiibay kulankan, kastamarkii naga iibsaday guryaha quruxda badan leen u dhisnay oo dad badani ka joogaan. Dhammaantiinba salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Runtii mashruucani wuxuu ka bilaabmay design, riyuu ka bilaabmay in la design gareeyo. Guryo waynu dhisannaa oo magaalada waynu dhisannaa oo guryaha waynu aad baynu u dhisnaa. Maxaa kalifay in inta sidaa loo qurxiyo maanta xafladda intaa leeg loo qabto, madaxweynihii dalka u sarreeyna uu ka soo qayb galo? Runtii waxaa kalifay waxaa dalka ku cusub wax la yidhaahdo gated community. Waa ummad meel inta wada degtay, gaar u degtay, dayr loo sameeyey oo xidhan. Runtiina marka dhaqankeenna aynu ku noqonno way dhici jirtay oo waynu naqaanaa miyigeenna iminka waxaa loo degaa reer reer baa loo degaa. Reerka keligii deganna jeesh baa la yidhahdaa, jees, oo reerkaasi waa reer jeesaa la odhanaya. Reeraha markaa wada dega wada ool bay Soomaalidu tiraahdaa ama wadayaal ayay runtii talahaa. Waxaana ka dhexeeya biyaha iyo baadka ayaa ka dhexeeya. Xataa geeljiruhu marka miyiga la tago waxay runtii samaystaan wax la dhahaa fadhi. Fadhi bay samaystaan. Fadhigu markaa waa ilaa 100 reer geeloodii baa meel laiskugu geynayaa. Ardaa dhexo sidaa kaa maanta aynu fadhinaa ayaa loo samaynayaa. Hadday reerka la degan yihiinna waxa weeyaan waa xero daagaan leh oo markaa reerka agtiisay degan yihiin. Runtii wuxuu shabahayaa oo ina xasuusinayaa dhaqankeennii Soomaaliga ahaa ee wanaagsanaa ee wadadega lahaa. Waxaan runtii arrintaa ku proof garaynay 68-kaa guri waa la wada iibsaday. Waxaa iibsaday gobollada Somaliland dadka kooban oo dhan baa iskugu yimid. Waa runtii waa arrinta cajiibka ee cusub. Waxaynu ognahay magaalooyinka inaynu u degno sida reeraha loo dego, xaafadaha loo kala dego, laakiin xaafadan maanta aynu fadhinaa waa xaafad ka kooban Somaliland ka kooban runtii. Waana waxa runtii isdhexgalka iyo runtii waxa weeyaan jaar wanaagga keenaya. Runtii mashruuca markii design uu ka bilaabmay milicdaa kulu waa soo koobayaa. Waxa markaa aanu doonnay in mashruucii markaa aanu dhisno. Runtii waa ogtihiin skill-ka wax dhisidda, aqoonta wax dhisidda ama farsamada gacantu waxyaalaha dadkeenu ugu liitaan bay ka mid tahay. Waxay markaa nagu kaliftay inaanu shirkad doonno oo Kenya ka doonno, shirkad Kaamil la yidhaahdo oo runtii fulinta nagala qayb qaadatay, guryaha quruxda badan ee finishingka wanaagsanna runtii dhammaystirtay. Shirkadaasi markii ay timid ee mashruucii aanu bilownay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ay khusaynaysay, wasaaradihii oo dhan oo ay ugu horeyso wasaaradda howlaha guud, hay-adda tamarta oo runtii iyaguna runtii inspectionkii iyo safetygii iyo laydhkiiba noo fududeeyey runtii in markaa mashruucu bilaabmo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, mashruucna maanta uu nabadgeliyo oo runtii inoogu gabagaboobay. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay 68 guri ayuu ka kooban yahay. Laba qaybood buu ka kooban yahay. 22 ka midii waa 7 qol oo hurdaa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo laba kitchen iyo suuliyadii oo lix suuliya ayuu ka kooban yahay. Waa 22 guri oo ka midii waa ground floorka iyo laba dusha ka saaran. 42 ka midina waxa uu ka kooban yahay G+1 ama ground floorka iyo first floorka, lix qol oo hurdaa iyo labadii kijo ayuu ka kooban yahay. Waxyaalaha runtii cajiibka ka mid ah ina soo jiidana waxaa ka mid ah in aanu ku qalabaynay qalabkii ugu dambeeyey, hadday noqoto kitchenka oo runtii qalab casri ah lagu qalabeeyey oo markaa runtii loo qalabayntaa lagu sameeyey, hadday noqoto finishinka iyo qalabka la geliyey in runtii la qalabeeyey oo loo dhammaystiray qalabka, inuu leeyahay solartii biyaha kululeynaysay oo heater loo sameeyey oo iminka runtii rakibaadeedii ay socoto ayaa markaa runtii ka mid ah. Waxaa runtii ka mid ah inaan u samayno meel community ku kulmaan oo halkaa maanta aynu fadhino oo dhulkii runtii shirkaddu lacagteeda ay bixisay ah inaan ugu talagalnay in dadka wada degani ay isku bartaan, isku sawiraan, ku kulmaan runtii aan ugu talagalnay. Waxaan runtii aanu ka xunay dhulkaa yaraa 40,000 oo mitir square buu ahaa. Mashruucanna runtii wuxuu ku fiicnaa mashruuc ka weyn intan inuu markaasi runtii laga fuliyo. Waxaa runtii aan xusi lahaa oon ku dari lahaa mashruucu inuu markaa leeyahay runtii waxa loo idhaahdo smart city in laga dhigay, oo runtii gaastii la soo rarayey ee cylinderkii la soo qaadayey.
Inaynu pipeline system ka dhignay biyihiina, inaynu pipeline system ka dhignay laydhkii iyo internetkii, fiber opticgii, telefoonadii, runtii wixii oo dhan, xarkihii dabka oo dhanna inay dhammaantood iyo siiweejyadii inay dhammaantood wada underground aanu gelinay oo aydan arkaynin xadhig meel ka muuqda. Waxay runtiina xasuusinaysaa nabadgelyada aynu haysanno ee waddankeennu ku naaloonayo iyo nimcada aynu ku jirno, Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqayno, in ay noqoto in runtii aynu u guurno magaalo sidan oo kale ah aynu waddankeenna ka dhisanno oo aynu u guurno runtii maalgashiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka wax iibsaday. Waxay u badan yihiin dadkeenna qurba joogta ee Somaliland, badankoodu aad bay u iibsadeen, oo runtii carruurtii qurbaha joogtay markay dalka yimaadaan runtii ay markiiba dhagaxaantii iyo boodhkii ay ka muraadilaacayeen oo aanay ogolayn inay soo guuraan. Laakiin markay halkan arkeen dhisaankii iyo videogii loo diray inay aqbaleen inay runtii soo degaan. Waxaa runtii mashruuca la socda iskuul ilaa 400 oo arday xaraynaya oo runtii dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan ugu talagalnay. Waxaa la socda runtii commercial buildingkii oo jiimkii rag iyo dumar oo gaara, swimming poolkii lagu dabaalanayay oo rag iyo dumara, tukaamadii oo dhammaystiran, suuq dhammaystiran oo qofku aanu meel kale aadayn inaanu runtii ka samaynay. Mashruuca intaa leega arkaysaan waxa maalgelisay shirkadda Daarusalaam Bank ama Salaam Bank ayaa maalgelisay. Waynu ognahay dadkeennu kaashku uu ku yaryahay. Waxaa markaa fududaaday 5 sano oo maalgelina inaanu dadkii ku siinay, oo qofku markuu guriga qaato aan lagu xidhin damaanad, gurigaa damaanad u ah. 5 sano oo maalgelina gurigii lagu siiyey, maadaama marka hore dhulka Daarusalaam ku qornayd, markuu qofku iska dhammaystirana in runtii lacagtii loo gurigiisii lagu wareejinayo. Runtii waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa sharafta le fadhidaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.